Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah nabadoon caan ah oo maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, jaakada qaraxyo ay ka buuxaan oo lagu arkay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab oo si la yaab leh Muqdisho uga afduubatay sarkaal hore uga tirsanaa balse isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo si weyn u taageeray xilli Farmaajo uu ku guulaystay muddo kororsigii loo diiday in loo xalaaleeyo oo si dadban uu u helay, ciidamo si xooggan u tababaran oo maanta laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho xilli mucaaradka ay qorshaynayaan in la soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo digniin hor leh ka soo saaray xaaladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dilkaasi oo loo geystay nabadoon Maxamed Xasan Nuur oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Dilkaasi ayaana waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xaafadda Jungol oo ka tirsan degmada Yaaqshiid kadib markii ay weerareen laba nin oo ku hubaysnaa bistoolado. Wararka ayaa sheegayaa in ragga dilka fuliyey ay gudaha u galeen guriga nabadoonka isaga oo xilligaasi akhrisanayay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna ay toogteen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ragga dilka geystay ay si deg dega goobta uga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa amniga. Meydka marxuumka ayaa sidoo kale loo soo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da booliiska Soomaaliyeed, taasi oo haatan waddo baaritaan dheeraada. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ee ka dambayso toogashada loo geystay nabadoon Maxamed Xasan oo caan ka ahaa xaafadda Jungol ee degmada Yaaqshiid, waxaana dilkiisa uu qayb ka noqonayaa falal amni darro oo ka dhacayay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa dhankooda xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga magaalada, iyagoo saddexdii habeen ee lasoo dhaafay baaritaano guri guri ah ka samaynayay degmooyinka qaar ee ka tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa si la yaab leh u afduubatay sarkaal hore oga mid ahaan jiray, kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda kana tirsanaa hay-adaha ammaanka. Sarkaalka gurigiisa lagala baxay ayaa lagu magacaabaa Macalin Saciid Cabdulaahi oo loo yaqaano Serjito, waxaana uu deganaa guri ku yaallo degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gurigiisa ugu galeen, kadibna ay maqas weyn ku jarjareen guriga oo ahaa mid ka samaysan jiingadda loo yaqaano bacweynaha. Sida janalkeenna uu ogaaday, sarkaalkan ayaa waxa uu u shaqaynayay hay-adaha amniga dowladda, waxaana dhowr jeer uu ka soo muuqday muuqaallo uu baahiyey telefishinka qaranka, kuwaasi oo dhallinyarada laga wacyigelinayay inay ku biiraan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan bixinin xog ku saabsan sida Al-Shabaab ay ugu suurto gashay in ay ku wataan ninkan muhiimka uu ahaa. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin afduubka ay u geysatay sarkaalkaasi, waxaana la rumaysan yahay inay la aadeen dhanka duleedka Dayniile oo ay ku leeyihiin saldhig ciidan oo aad u ballaaran. Taariikhdiisa oo kooban haddii aanu eegno, Macalin Saciid waxa uu ku dhashay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadka markii uu ahaa 1986-dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa iyo heer jaamacadeed waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ku takhasusay culuumta network engineering. Sanadkii 2008-dii ayuu Al-Shabaab ugu biiray magaalada Muqdisho, iyadoo xilligaasi laga faa'iidaysanayay aqoontiisa luuqadaha iyo tiknolojiyadda. Serjido oo Julaay 2021-kii lagu waraystay barnaamijka Guungaar ee ka baxa warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shaqadii ugu horraysay ee uu ka qabtay Al-Shabaab dhexdeeda loona soo bandhigay ay ahayd turjumaan, maadaama uu si fiican u yaqaanay luuqadda Ingiriiska.
Carabiga iyo weliba sidoo kale af Soomaaliga. Serjeto ayaa 2014-kii ku biiray Daacishta Soomaaliya, waxaana uu halkaasi kula kulmay hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Muumin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka qaybtooda 60aad ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen duleedka magaalada Xudur oo xarun u ah gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen deegaanada Gomari, Banijanai iyo weliba sidoo kale Doonfuul oo dhammaan hoos tago magaalada Xudur. Wararka ayaana sheegayaa in howlgalkan ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, kadib markii ciidamada ay fariisimo horleh ka samaysteen halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen deegaanada ay la wareegeen si looga hortago dib u soo rogaal celinta kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanka la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka oo ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ujeedka howlgalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Xudur oo ay dhinac ka joogaan xoogaga Al-Shabaab oo diiday in dhulka loo maro degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa si sare u qaaday howlgalkooda ay ka wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda haddii aanu iminka eegnana, waxaa aad loo hadalhayaa in magaalada Muqdisho ay suurtagal tahay inay dib ugu soo laabtaan ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee 7dii bil ka hor magaalada Muqdisho meelo ka mida dhufaysyada ka samaystay, kadibna lagu guulaystay in ciidanka halkaasi laga saaro. Sida hadda ay wax u socdaan, muddo kororsigii ayaa si dadban u hirgelay, iyadoo ay muuqato in Ra-iisul Wasaare Rooble uu iminka raalli ka yahay muddo kororsiga, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu dejiyey taagtikadaasi markii isbuucyo ka hor ay ka heshiiyeen isaga iyo Ra-iisul Wasaare Rooble khilaafkii u dhexeeyey. Dadka siyaasadda dalka rogrogo ayaa waxay ku tilmaameen sida ay wax u socdaan in muddo kororsigii laga digayey uu iminka bannaanka u soo baxay. Dib u dhaca doorashada golaha shacabka iyo gaabista ku yimid guddigii qaban lahaa doorashada ayaa waxa ay tahay midda shakiga ugu badan abuurayso. Golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaga oo diidan nidaamka socdo waxaa hadda ay ka wadaan Muqdisho sidii loo abuuri lahaa golo dalka ka badbaadiyo dib u dhac kale. Doorashada golaha shacabka ayaana la sheegay in hubanti la'aan ay ku jirto qabashadeeda xilli Rooble uu amray ka hor inta sanadkan dhammaanin 2021-ka baarlamanka in lasoo dhammaystiro. In ay soo noqdaan ciidankii Badbaado Qaran ee abaabulka ka sameeyey magaalada Muqdisho waa mid sahlanaan karto, maadaama iminka ay muuqdaan in Farmaajo uu ku qanacsan yahay muddada inuu sii dheeraysto iyadoo doorasho aan la qabanin. Tababar ayaa ciidamo boqolaal ah loo soo xiray bilooyin isxigxigay tan iyo kacdoonkii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho ee muddo kororsiga laga soo horjooday. Garab ayuu Farmaajo ka haystaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna buuq kale abuuray oo hal magaalo doorashada golaha shacabka loogu soo koobo dalbaday, taasi oo iyaduna ka dhigan muddo kororsiga la diidanaa oo la siyaasadeeyey. Lama ogo waxaa xigi doono arrimahan soo kordhay siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa muuqataa in dad badan ay isweydiinayaan awoodda ma u leeyihiin musharaxiinta mucaaradka in golo dalka doorasho gaarsiiyo ay dhisaan. Waa su'aal jawaabteeda la ogaan doono tallaabada ay qaadi doonaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo jawaabta ay ka bixin doonaan kooxda Villa Soomaaliya fadhido. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay ciidamo badan oo ka tirsan booliiska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka socdo waddanka Gaana. Sida janalkeenna uu ogaaday, ciidamada oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 113 askari ayaa waxaa dalka joogi doonaan sida qorshaha uu yahay muddo sanad ah, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ciidamadan qayb weyn ay ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka, xilli dhowaan si hordhac ay u bilaabatay doorashada kuraasta golaha shacabka. Ciidamada ka socda booliiska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska Agostin iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda hoggaanka booliiska AMISOM.
Ciidamadan ayaa waxaa si toos ay ugu biirayaan 47 askari oo horey u joogay Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanayo doorashooyinka waddanka. Dhinaca kale, taliyaha booliiska AMISOM oo munaasabadda soo dhoweynta ciidamadan ka hadlay ayaa sheegay inay yimaadeen xilli xasaasi ah, islamarkaana ay tahay in kaalin weyn ay ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka. Si kastaba, waxaa Soomaaliya ku sugan ciidamo booliis oo ka socdo dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya, waxaana xilligan ka qayb noqday dalka Ghana oo ugu deeqay ciidamo badan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa kulan la qaatay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Kulanka oo sidoo kale uu qayb ka ahaa taliya Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad ayaa waxaa kulankooda ay uga wada hadleen amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku boogaadiyey saraakiisha howlaha shaqo oo ay hayeen iyo sidii ay uga qayb qaateen howlgalkii Guriceel looga saaray dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ee dagaalka la galay maamulka Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada guutada shanaad ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble dhiirigelinta uu u sameeyey, iyagoona sheegay inay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladdoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu ugu baaqay muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya in ay ka soo baxaan waddankaasi, isaga oo uga digay inaan la soo daadgurayn doonin waa haddii ay faraha ka baxdo xaaladda Itoobiya. Sarkaal sare oo Amerikaan ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya in si deg deg ay uga soo baxaan waddankaasi. Waxa uu intaa ku daray in xukuumadda Washington aysan haynin qorshe ay ku abaabulayso daadgurayn ballaaran oo loo samaynayo dadkaasi sida Maraykanka uu muwaadiniintiisa uga soo daadgureeyey waddanka Afghanistan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.